Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: xaaskayga waxaan ka kari la'ahay dhafar, see ahaan dhafaraan ka kari la'ahay, anigii waa daalay oo dhafaraan ku daalay, caruurtii way dhafraayeen, iyadii way dhafraysaa, wax kastaan sameeyey, meeshii ugu dambeysay iga marweysaa inaan furo ama inaa xal ii keentaan wax ka dhexeeyo ma lahan. Walaalkeenna wuxuu rabaa xal in loo keeno xaaskiisa dhafarka badan, jecel dhafarka in ay joojiso ama gurigeeda inuu burburo ay ku kala tagaan. Arrintaas xalaa idin laga baahan yahay ee kasoo taliya, khayr Allah idin siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii aan soo dayn jirnay maalin walboo talaada oo cinwaankiisa la yidhaaho Ila Tali. Waa barnaamij oo weekly ah waaye. Isbuucii lasoo dhaafay su-aasha waxay ka imaatay hooyay ka imaatay ama maamo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ka imaatay. Taladan waa soo jeedisay, anigana tala waa siiyey. Gabar lagu guursaday yar yaraan oo lagu daray nin weyn. Waa ka jawaabnay, alxamdulilah, intuu Ilaah naga gara siiyey. Idinkana ma kasoo bakhiilin oo taladiina waa soo gudbiseen, khayr Allah idin siiye. Talada maanta waxaa idinkaga baahan marka nin walaalkiina waaye, dadka oo khibrada wal arrimahan oo kalo hadday jiraan fadlan kasoo jawaab. Ninkan wuxuu leeyahay: aniga waxaa ahay dadka maalintii shaqeeyo, habeenkiina jecel inuu seexdo. Dabcan waa sida saxdana taas waaye. Subaxiyaan baxaa oo shaqadan aadaa, waxaan soo noqdaa maqribka ama cishiyaan soo noqdaa, guriga waxaan ka qaban karaa ka qabtaa oo kadibna inaan seexdaan rabaa. Markaan rabay inaan seexdo unbay xaajiyadeyda waxay u fariisanaysaa inay guri hagaajiso u fariisanaysaa. Ayib, su-aashaan weydiiyey aniga waxay ka mid tahay: ayib, xaaskaaga caruur badan may leedahay? Caawinaad may ku weydiisataa? Yani ii sheeg wax yar arrinta si u socoto. Wuxuu yidhi: wax kastoo caawinaad ku saabsan anoo bannaan kasoo shaqeeya waxaan u sheegay anaa kula qabana, bal waxaan siiyey 5ta maalmoodaan shaqeeya, 2 maalmoodaan fasax, hal maalin waxaan ku dhahay anaa qaadanaya guriga, deep clean aan sameynaa, anaa nadiifnaa, maalintaas iska naso, waxbaa sameyn, wixii nadaafada waaweyn dhan anigaydaa maalintaas. Adi waxaan kaaga baahanaya waxaa waaye maalmaha caadiga wixii lagu cunaya, cuntada lagu cunaya, isriirta la hagaajinaya iyo wixii la dhaqaaya dhaq, laakiin dhaqitaanka weyn oo culus oo heavy cleanka ah anigii ida one of the weekend anaa sameynaa, hal maalinaan ku sameynaa. Taas waa ka wada hadalnay, waa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Oo hadda ka hor wuxuu yidhi aan kusoo wacnay sheekh kalena waa wacnay, sheekh saddexaadaan wacnay, hal tal un bayna wada siiyeen: wada fariista, wada hadla. Waa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Wuxuu leeyahay markaan la fariisto oo la fariisto oo u sheego isbuuc ama 2 isbuuc waa fiican tahay, haddana meeshii kusoo noqonaysaa. Waxaan ku dhaha marka si tafsiil ahaan isiiye. Wuxuu yidhi example isiiye. Aan ku dhahay. Wuxuu yidhi haddaan example aan siina qisada u dambeysa hadda oo no dhex taalo waayahay. Wuxuu yidhi isbuucii lasoo adista waa wada hadalnay, sheekada isbedeshay, waa la fariistay. Waxaan ku dhaha: maqal, aniga soo kuma dhihin sabtiganaa guriga hagaajinaya? Haa. Waxa keliyaan kaa codsanayo waxaa waaye markaan imaado wixii yaalla isii, ilmaha aan wada seexino, markaan seexino kadib adigana soo seexo. Markaan imaaday waxay leedahay cashaan kuu sameynaa, casha fiicana hadda kuu sameynaa, casha fiicana hadda kuu sameynaa. Waxaan ku dhaha: walaaliya, casha fiican hadda ha ii sameyna, hal saac kala qaadanayse, wixii yaalla isii. May, haddaan mid kuu sameynaa. Waayo haddaa casha fiican ii samaynaysa aan ku xanaa waxaan haddaa casha fiican ii samaynaysa waa ogaa inaa imaanaya, maxaa usii samayn weysay? Ilmaheena wuxuu yidhi iskuulka waa laga soo dacwooday, qaaraa kalaaska ku dhex seexdo, 12 o'clock aan gaaraynaa, ilmaha waa soo jeedaa, 12 o'clock aa la gaaraa. Maxay ku mashquulsan? Shaqo kalmaysaa? Ma shaqayso, wax kale ku mashquulsano. Marka arrintaas jiro waaye jirta. Marka arrintaas runtii waa arkay oo iyada uguma horreyso arrintaas oo dhafarkaas laga cabaadayo. Dumarka hal waxay ka cabaadaan ninka waqti ima siiyo ama telefoonu ku mashquulsan yahay. Nimankan hal waxay ka cabaadaan guriga markaa imaada xaajiyada wax kale ku mashquulsantahay, markii jiifka la gaaray wax ay hoolo kala qabanaysaa. Arrintaas aaday usoo badatay, meeshay gabdhaha u bateen ninkii waqti ma siiyan, bannaankuu jira ama telefoonu ku mashquulsan yahay. Nimanka dacwadoodana waxaa u badan waxaa waaye xaaska Markii jiif la gaaro unbay guriga usoo jeesanay inay hagaajiso. Runtii kolley aniga inta tale aan siiyey qaarna sii khaas tahay, laakiin qaarka oo caamka ah hal talaan siiyey, idinkana ugu soo dara. Waxaan ku dhahay, waxaa ii sheegtay xaaskaaga in markaa la fariisatid oo si fariis ula hadashid ilaa bil inay xoogoo fiican tahay, bil kadib haddana inay sheekada bilaabayso. 3 isbuuc wuxuu yiri perfect waa wiigii adiga isbuuc bisha markii la gaaro kalo, markii bil la dhaaf khalaas, wuxuu yiri meeshii 360 haddana wareegaysa, meeshii kasoo bilaabaysaa. Marka taladan siiye waxay ahayd, waxaan dhahay, waxaa waaye marka waxaa samaysataan family meeting samaysta. Taladan siiye waaye, waxaan ku dhahay family meeting samaysta every 3 weeks ama bil kasta hal mar ama 3dii bilood hal mar samaysta, wada fariista. Sooma dhihin hadda hal maalinaan guriga siiya, soomada dhihin haa. 3 week maalintaa guriga siisid, markii habeenkii la gaaro ilmaha adiga seexi, labadiina wada fariista. Markaa wada fariistaan kadib xaaskaaga la fariista, waxaa tiraa, "Xaajiya, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, runtii aadan kaaga mahadcelinaa, maalmahan si fiican wax kastaa samaysa, wanaag waaye, isbedelkii iyo ballantiina aada u oofis, maasha Allah tacaala. Runtii waxaa samaynaysa aadan ugu faraxsanahay. Soo ma jeedid ilmahena dhaqsay seexdeen, lagama soo dacwooni maalmahan, soo ma jeedid? Aniga xataa madax xanuunka waa iga yaraaday, soo ma jeedid? Marka alxamdulillah, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay caawa inaan ku mahadceliyo, waxaan jeclahay meeshan aan kasii wadno insha Allah tacaala. Adigana waxaa jeceshay maa jirto?" Marka 3 isbuuc kasta markii la gaaro waxaan dhahay bateriga haddana ku qabo, lana telefoonka waa la jaajgareeya, soo maahan? Waxaan 3 isbuuc kasta markii la gaaro bateriga saas oo kale adigana ugu qabo. Marka kolley taladaasaan siiyey, idinkana wax tala aa siinaysiin soo gudbiya. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, jannada Allah noo kuliyo, amiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.